Waxaan bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer Jubbaland, ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah Sheekh Daahir Axmed Sheekh Cabdulaahi, kuna barbaaray kuna waxbartay magaalada Kismaayo, haddana ku sugan magaalo madaxda ku-meel gaadhka ah ee Kismaayo, kana mid ah asaasayaashii salka u dhigay tiirarka ay maanta ku taagan tahay Jubbaland. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta oy tahay taariikhdu 4-tii bishii 11aad 2024, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Mudanayaal iyo marwooyin, maamul goboleedka Jubbaland waxaa lagu soo aasaasay heshiis bulsho iyo dastuur la qoray oo wakhti badan lagu bixiyey, kaasoo qeexaya in muddaxileedka uu madaxweynuhu u tartami karo uu yahay laba xil oo qura, laba doorasho oo keliya. Mudanayaal iyo marwooyin, sida ay wada ogtihiin, hogaamiyaha Jubbaland ee wakhtigiisu uu dhammaaday wuxuu ku fashilmay hogaamintii loo idmaday iyo inuu ku hogaamiyo bulshada reer Jubbaland nidaam ku dhisan sinaan iyo cadaalad oo waafaqsan ay bulshadu ku heshiisay, dastuurkaas oo ay u codeeyeen in ka badan 900 oo ergo. Wuxuuna caadaystay ku tumashada xuquuqaha aasaasiga ah ee bulshada reer Jubbaland iyo ku tagrifalka awoodaha dastuuriga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha uu ku fashilmay hogaamiyaha Jubbaland ee xilku ka dhammaaday waxaa ka mid a qodobadan hoos ku xusan. Kow, inuu xoreeyo deegaamadii Jubbaland ee gacanta cadowga ku hadhay. Laba, dib u heshiisiin dhab ah oo ka dhaqan gasha deegaamada Jubbaland. Saddex, bulshada oo la gaarsiiyo adeegyada asaasiga u ah nolosha sida caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada, jidadka iyo horumarinta beeraha, xoolaha, kalluumaysiga oo lafdhabar u ah dhaqaalaha bulshada reer Jubbaland. In la dayactiro kaabayaasha dhaqaale ee ku burburay dagaalkii sokeeye sida dekedaha, warshadaha iyo garoomada. Taa beddelkeeda wuxuu caadaystay inuu caqabado ku noqdo, burburiyana mar walba dibudhiska dowladnimada iyo isu keenidda shacabka Soomaaliyeed, kana baxo heshiisyada uu ku soo saxeexay madasha wadatashiga qaranka. Sidaa darteed, aniga oo ka duulaya hoggaan xumada ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland, una damqanaya shacabka reer Jubbaland muddada 13-ka sano ee ula daalaadhacayay nidaam xumo, cadaalad darro, musuq maasuq, horumar la'aan ay sabab u tahay hoggaan xumida ka jirta Jubbaland, ayaan isu soo taagay qabashada xilka madaxweyne ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Baaq. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan baaq uga dirayaa ugu horeyn hogaamiyaha Jubbaland ee xilkiisu dhammaaday inuu tixgeliyo kow, dastuurka Jubbaland oo qeexayay inuusan laba muddo xileed ka badan isu soo taagi karin xilka madaxweynenimo. Labo, tixgelinta heshiisyadii siyaasadeed uu horay ugu soo galay, ugu soo saxeexay magaalada Nairobi oo uu la galay siyaasiyiinta Jubbaland, oo iyaguna qeexayay inuusan mar dambe isu soo taagi karin xilka madaxtinimo ee Jubbaland. Saddex, inuu ixtiraamo xoriyatul qowlka sida saxaafadda xorta ah. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa guud ahaan bulshada reer Jubbaland iyo dowladda dhexe inay taageeraan isbeddel ka dhaca Jubbaland. Bogaadin. Waxaan bogaadinayaa waxqabadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliyeed, taasi oo ay ku guulaysatay muddadii yareyd ee ay xilka haysay waxyaabo waxqabadyo waaweyn oo la taaban karo, sida amniga caasimadda, xoreynta gobollada dalka ee uu cadowgu gacanta ku hayay, heshiisyadii wax ku oolka ahaa ee ay ka soo hoysay sharciyadda caalamiga ah ee ku aadanayd ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Afar, jihaynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed sida ay horseed u tahay nidaam doorasho oo qof iyo cod ah. Ugu dambayn, waxaan mar labaad halkan ka caddaynayaa inaan ahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed. Waxaan xildhibaanada Jubbaland ka codsanayaa in ay codkooda ugu hiiliyaan nabadgelyada iyo cadaaladda, horumarka Jubbaland. Wabilahi towfiiq.